Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo federaalka iyo mas-uuliyaddiisu waxay ahayd iyo waxa uu ka shaqaynay. Federaalka afar qodob ayay ahayd mandate-ka dowladda. Waad ogtihiin oo dhinac baan uga xiraa iyaga soo bixitaankoodii. Afar qodob buu ahaa mandate-kooda loo xilsaaray, oo koowaad inay dalka ka fuliyaan. Qodobka koowaad waxaa weeye inay dalka ammaankii ku soo celiyaan. Waddadii Maka Almukarama hadda meesha ay marayso, ammaan guud iska daaya, waa ka warhaysaan iyo dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed oo Xamar degan ama koonfurta guud ahaanba Soomaaliya ee ku nool, oo la rabay in laga xoreeyo dadka nabadiidka ah. Dowladdu heerkaasay ka maraysaa. Qodobkaas qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in dastuurka la dhammaystiro. Meeshii waagii ay Xasan Sheikhi ay madaxweynaha ahaayeen ay uu yaallay buu weli yaallaa. Markii la yidhaaha dastuur la keenay, kii hadda ayaantii dhaweyd naloo keenay, mid federaal shaqo kula ma ahayn, wuxuu ahaa mid wax kala ah. Waynagii diidnay oo celinay. Haddana waxay la tahay inaynu sidii u diidannahay ilaa dastuur federaala la sameeyo oo ummaddu waxna wada leedahay, waxna kala leedahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dalka inay gaarsiiyaan qaab iyo mechanism lagu wada shaqeeyo oo shuruuc wasaaradaha halkan ka dhisan iyo gobolka maamulka ka jira iyo federaalku qaabkay ku wada shaqayn lahayn inay soo saaraan. Iska badaa wax kale, hadda waxaynu arkaynaa inay dhacayso in mechanismkii World Banka iyo dowlad goboleedyada iyo iyagu ay ku heshiiyeen intay dhinac mareen, lacagad moodo in la soo xaday inay shakhsiyaad u soo dirayaan oo horumarka dalka lagu samayn lahaa. Waxay la tahay haddii hal hanti dhowr dalka ka jiro, ma jiro madaxweyne ama ra'iisul. Anigu 40 sanaan dowlad u shaqaynay, ama Soomaali haata ama dowlad kala ahaatay, weligay ma maqal mana arag lacag dowladeed oo shaksi loo soo dirayo oo aan wax dambiya la leeyahay waa charity. Dowladda charity ma bixiso, macnaha dalkeeda markay horumarinayso. Mechanism baynu leenahay, qaab baynu leenahay dowladada wax lagu soo diro. Waa garan karaa dadkeenna qaarkood ay xariir yihiin oo aan hubo Puntlandnimaduna ay ku weyn tahay oo baahi badan ama shaqo hortaagneyd markaa lacag lagu soo diro, meeshay ka timid inaadan ka fakarin baa laga yaabayo aada iska sahlanto. Laakiin annaga dowlad baan leenahay, dowlad baan doorannay, dowladdayada in la soo mariyaan rabnaa wixii annaga noo socda. Haddii ayan intaa mas-uul ka ahayn dowladdu, dee maba dooranneenba. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye dalka in doorasho la gaarsiiyo dimuqraadiyad ah oo loo sameeyahay. Dowladda federaalka afartii qodob oo loo xil saaray inta ay ka qabatay iyo waxa ay ka shaqaynaysa waad arkaysaan. Waxaanu caddaynaynaa Puntland inay ahayn Soomaali diid. Soomaali waa rabnaa. Villa Soomaaliya in la fadhiista carruurtayadii baa ku aasan oo ku dhimatay oo meeshaanan ka diray, xoolaha iyagii baan ku bixinnay. Ma aha abaal sheegashay, waa waajibna saaran, meeshii bayna naga taagan tahay in Soomaaliya isu timaado oo dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay waxna la kala leeyahay ay dhalato. Waan diyaaruna. Puntland annagaa iska leh haddaanu sheegaynaa. Dadweynaha Puntland haddaan nahay annagaa leh. Siciid Cabdulaahi Deni ma leh, baarlamaan ma leh, wasiira ma leh, dadweynaha iska leh. Stakeholdersku waa annaga, annagaana ilaashanay. Intaa waxaan leeyahay dhallinyaradayda iyo carruurteeda yaan laydin qaldin baan leenahay. Puntland waa idinku filan tahay. Odayaashii anugu aan ka mid ahaa waa annagaa idiin bannaynayoo idinkaa wasiira ka ah, idinkaa hoggaankii ah. Waxaanu rabnaa inaad dhulkiinna iyo dadkiinna aamintaan, inaad Soomaali loo siman yahay aamintaan. Ma rabna annagoo carruurta ilkaha ku sidana sidii Xamar nagaga dhacday inay Garow nagaga dhacdo. Runbaa Soomaali runbaa maanta laysu sheegayaa. Ma rabno. Dowladdeedu waa jiraysaa. Farmaajo iyo dowladdiisa iyo dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxaan leenahay waxay ku fiican tahay inaad maamulkayga la shaqaysaan, in aad xalka Soomaalida ka raadisaan, isu soo dhoweynta dadka ayay ku fiican tahay. Kuma fiicna docadocayn iyo wiil yaroo lacag loo soo dhiibaya iyo waxyaalaha aan maqlayno oo aad waxay dhagu uga dhaxaana inaad ka waantoodaan baa fiican. Dalkan xisbi ma qabsan karo, urur ma qabsan karo, cid gooniya ma qabsan karto. Halkan waxaa la fahamsan yahay dowladnimada inaanu ilaashanno, waana ilaashanayna haddii Ilaahay idmo. Tan Soomaalina waa la ilaalinayaa. Mabda' gooni oo aada wadataan Ummaddu suuragal ma aha inay idinku wada raacdo. Dadka waa in la sii daayaa, waa in la isu keenaa, waa in dadka la tusaa dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay. Maalintii aad madaxweynaha noqoteen ama dowladda aad hoggaanka qabateen iyo maanta isbeddelka jiro aan arkaynaa waxaa weeye, marka run loo hadlo, in kharashaad badan lagu bixinayo duminta dowlad goboleedyada, lacagtaas oo loo isticmaali kari lahaa in ummadda lagu horumariyo iyo dalka iyo dadka la isugu keeno. Waxaan halkan waxaan ku baaqayaa Jubbaland doorashada ka dhacaysa faraha inay kala baxdo dowladda federaalka, oo reer Jubbaland baa hadda harsan inay wax doortaan, loo daayo in ay hoggaankooda iyo baarlamaankooda si xora ula soo baxaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhallinyaradeennana waxaan leeyahay, dhallinyaro, mustaqbalkiinu Puntland buu yaallaa. Puntland waa barwaaqoobaysaa. Horumarka aan ku soconno mid ka weyn ma jiro. Doqoni halka ugu daran bay ilowdaa. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaan leenahay, waa fiicantihiin inaad danqataan dadka inaan la xidhin, laakiin shaqada waa la kala leeyahay. Idinku xeerdejin baa tihiin, xeerdejintu oversight bay ku leedahay dowladda. Waxaa jira qolo idinla mida oo maxkamado iyo judiciary la yidhaaho oo xeerlaynteeda leh. Annagu waxaan dhegaysanay dadka la xirxiray, xeerlaaliyuhu inuu yidhi annagaa dembi ku soo oogayna. In looga dambeeyay ahayd, run ahaantii in looga dambeeyay ahayd. Baarlamaanku inuu muujiyo tafaraaruq iyo kala tagsanaan dowladda ku jirta ma aha wax meesha ku jira. Baarlamaanku shaqada ay leeyihiin si fiican ha u qabsadaan. Xama horena waa jiray. Waa mahadsantihiin.